Qabee waa walaasheed. Badanaana way dhacdaa laba gabdhood oo walaalo ah in ay markuu gabadhi kale relationshipka ka xumaato, tan kale weyn inay la taliso. Iskuma diideyno, Soomaalin baa nahay, way dhacdaa. Ee waxa uu akhrinaya shalay waxay ahayd maadaama ay maxkamad maraayeen Abudujaano sheekadiisii maalinta maxkamadda la geenaya waa tuu shalay ka shaqeeyay. Waana sida badanaa dhacda, naagta markii u diyaargarowdo inay tagto abuse shelter, ninkeedii oo la joogo, gurigeedii oo nabada, bay decide garaynaysaa inay markaa guriga ka baxdo. Waa inay guriga ka baxdo, meel kale tagtaa, tiraahdaa anigu ninkii waa idilay, saansaan baa igu dhacday ama wuu i handaday. Kadib markaad requestiga ama reportka askarta aad u samaysid baa waxaa lagu geynayaa shelterada abuseka oo lagugu haynayo. Kabacdina maaha shelter caadi maaha yaa dadka guryahada u baahan abuse, women abuse shelterkan ka hadlaya. Kaasi bil xataa ka yar, 2 weeks baa beryahaas guryaha kiiba waxaan dhihi karaa 70, 30-ka kale waa shaqaystaan, guryay gataan, laakiin inta kale u badan xataa iyagoo ninkoodii la jooga ayay yidhaahdaan anagu abuse ayaan halkan ku galnay, maxaa la dhahay, nin boyfriend baana abuse garay. Waa habka guryaha lagu helo, ma fahanteen? Again, I'm gonna conclude sheekadeena, waa idinku dheeraada, waan soo dhammaynayaa. Abudujaano waa qof bini aadana. Anigu ma aha qofaan aqaanay, qof qabiilkayga ka mid ma aha, familkayga ma aha, waa qof aan meesha social wuxuu Abudujaano u qabtay inaysan jirin. Canadian boyna waad ogtihiin, waa wiil ilmaheenoo kale lamida. Maanta alxamdulilah, maanta waraaqiisi waa haystaa, wax walba waa loo soo diray, bangiyadiisiibaa hadeertaanaytaan transfer u sameynayo, bangiyadiisi waa haystaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. 15 qof baana lacagtaa markhaati ka ahayd. Marka awal hore waa la dulmiyey wiilkaas Abudujaana, haddana wuxuu la qaylinayo kolley wax yar ma aha oo waa lasoo ataaggaray oo dadkii waa kan u yeeraya, ma fahanteen? Bal asigana aanu dhegaysano waraaqdaanu akhrinaya uu sheegayna, dad badan bayna fahmin oo leh ma asigaa qorta, maxay tahay waraaqda? Waa waraaq markuu guriga xaaskiisa tegay uu alaabtiisa uruursanayay oo dagaalkii iyo ninkanoo askartii qabatay iyo la dacweeyey kadib, asoo alaabo uruursanaya buu waraaqo meel yaala gabadha walaasheed, gabadhii kala tegeen walaasheed ka weyn. Waa gabar wax baratay, waa gabar wax qorta, waa gabar mataqaanaa iska modernize weeye. Waraaqihii marka qori jirtay, waraaqda ay qortay, I think waa waraaqdii courtka ka akhrinaysay ee tusaysay walaasheed inay tahay hooyo wanaagsan, una baahneen ninkan abuserka ah. Marka waraaqdii markuu guriga ka helay, wuu xaday, wuu qaatay, wuu akhristay, waxaasuu u wadna jabay, wuxuuna ogaaday inay gabadha walaashiis, gabadha walaasheedba dumaashadiis ee relationshipkiisa kuba jirtay from A to Z. Marka dambe xataa waa ta leedahay, maxaa la dhahay, you're better off you raised your kids by yourself, adigaana wixii yihiin ka dhigtay. Ninka hadduu kusii dhex jiri lahaana dee adna laguma arkin, ilmahana lama arkin. Waa ayada wax ay qortay weeyaan. Marka insha Allah ani waxaan idinka codsanayaa, ama asiga wixii khalad uu lahaan doono waan arki doonaa. Shalay buu bilaabay inuu hadlo, ma fahanteen? Wixii hadda ka soo dhici doonana we will see. Gabar in la jaa-ifeeye, la caayana, anigu absolutely ma ku raali kuma ihi. In familkiisii iyo ilmihiisiiyo soo wacaya inuu sheekadan publicly kala hadlana, aniga Niciimo ah ma ah waxaan ku raacsanahay. Qof weyn, you cannot control a grown man, ma fahanteen? But at the same time, let's listen. Not waxaa la yiri qof caloosha kasoo dhacday hadaad aragtid baa la yiri qofka maxay ka dambeeya, kii kalena raadi. You never know, every side baa la yiri has three stories, sides. Waa sidekiisa, waa sideka gabadhaas Jowhar iyo runta. Saddexdaasaan u baahanaa. Kiisa waa maqalnay, keedaanu maqli doonaa, kadibna runta annaga ayaanu analyse garayn doono, laakiin cidna yaa lagu xadgudbin.
Okay, Naciimo, xadgudub meeshan ma taalo. Si fiican i dhegeyso. Qof weyn.
San xabiibti, ku soco.
Abaayo, nin weyn. Aniga been ilaaha diiday, qabri ay sugahay. Maalinta ninkaas TikTokan ku arkay, alla waa sheekh, alla waa wadaad, alla ilaahu khayr ku sii, alla Canadian boy wiilkaas waa caawinayo, waan u duceeye. Okay, nin muxtarama ayuu aniga ila ekaa, laakiin muxtaramkii aan u haystay maanta is done. You know why? Inuu nin weyn soo fariisto, naag ilmo Maaragtay, naag uu qabi jiray iskaba dhaafba, ilma xataa bay isu dhaleen, xataa ilma hadduusan aysan isku dhalinba ay isqabi jireen, inuu halkaas usoo fadhiisto isagoo nin weyn ah, inuu waxyaabaha qaarkood inuu ku hadlo aad buu ugu khaldan yahay. Muxtaramkii aniga wallaahi xaggayga waa ceshtay. Reality marka laga hadlayo, reality marka laga hadlayo, naagtiisii oo ilmo u dhashay oo ilmihiina beri waxaan maqlayan ila waxaan waxay aadayaan YouTube-ka dadka dirayana se kusoo baxa waa adagta, ilmihii way maqlayaan beri. Okay, marki no matter what, si walba ha laguu soo ciilo, dhib walba soo mar, naagtaadii oo isugu kaa horqaawisay oo aabbaheeda isugu horqaawinin dhalay, hadda fiiri, oo ilmahaaga 9 bilood soo siday, hadda fiiri, no matter what ay kugu samaysay, in halkaas usoo istaagto waxyaabaha qaarkood inuu ku hadlo la maka yeelay. Number two, gabadha walaasheeda xataa haddee waxaan ka dambeysay, no matter what, waa ilmihiisa habaryartood. Okay, inuu dhaho maaha labadan naagood way isleefleefi jir, maxay tahay waxaas ninka weyn ku hadlaya? Waryaakha, meesha mawaali baa socoto, waan fahmi waaye, waa khalad nin weyn in waxaas ku hadlo. War qofka biniaadanka oo maskaxa leh oo diin soo bartay, hadda gabaraha soo kortay mar waxay dhahaysa waa wadaad. Wadaad wax cayna weliga ma arkin. Nin wax cayna hadda aragta wadaad ma ahan. Reality ha laga hadlo yaakh, qabrigaana sugaaye. Sharaftii aan u hayay, believe me or no, ana Soomaali haddaynu nahay, dumar weliba maca ragga qaarkooda oo Ilaahay ka cabsanayo kuma raacaya ninkan wuxuu ku hadlaya. No way, nobody. Qof muxtarama Ilaahay ka cabsado oo ashahaata ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamada rasuulullah sal alla alay wasalam dhahayo, ninkan sharaftiisa already gubataa waay, been kuma sheegay. Gabadha kale xataa hadday soo hadasho, gabadhii uu qabay xataa hadday soo hadasho, already isagaa damagekii la soo hormaray, weliba biggest damage ever. Gabadhii uu qabay number one, ilmihii number two. Dembi wuxuu ka galay xataa ilmihii hooyadood waay qoftan waxyaabaa ka sheegay, habaryartood waay qoftan saas ugaga hadlayo. Khalad weyn waa baayo. Muudaan gelaane, casaraan iska bixina, waan yaabana.
Wallaahi bilaa qof kasta dhibaatadiisa.
Abaayo, waa isleefleefayeen, dhinac walba iska naqan kartaa, means way isku dhawaayeen xataa waa dhaqan kartaa, waa hadal iska ciyaala suuq waaye, ma fahanti?
VIP, anigaba taasaan rabi inaan weydiiyo, leefleefka amuu ka wadaa walaalayaaloo ilaa laba gabdhoodoo isla dhashay waxaas ma ka suurtoobaan, mana dhici karto. Waxaana ninkaa kuma hadlaya amuu wax kale ka waday. Anigu waxaas dhan wayba i dhaafeen dadkoole baa Maqlayaa.
Maya. Ha, maya, hadalka oo waxa waa hadal iska ciyaala suuq inay taha laga yaabaa oo uuna dhinaca kale ka wadinoo, yacni ay maadaama gabdhahan close isku yihiin waa isleefleefaya. Ani taasaa u qaatay, ma fahante? Aniga cay uma qaadan inaan ka wadaa. Asagana abaa bini aadan waaye, shalay nin aabba ahaay oo toddoba ciyaalo ku dhex jiray.
VIP, markuu dhahayay way ila qabtay amay dadka wax walba ilaan dadka si kale u qaataana, wuu yiri marmarka qaarkood ayadaa ila qabtay xaaska, meaning she is controlling us. Ku soco.
Way ila qabtay, waxay dhici kartaa abaayo gabadhan farahay ku haysa barkee la taliyihiyay ahayd.
There were three in the marriage, ma ahayn two.
Haa, saasuu dhahay, yacni wuxuu dhahay la taliyay ahayd, mar walba waxay dhehaysay oo yiri hadalkeedayna ku shaqaynaysa, Rajeena ayadaa kasoo rartou dhahay, kaale gurigayga soo degay dhehaysa, mar shelterka aad means marka waa ila qabto waay, markay reerka ayadaa controlka u haysay.
There was a third party. Wallahi waa dhibaato horta. Aniga hadduu caytame iyo hadduu caytamin, bini aadan aan nahay kulligeen, waan khaldami karnaa. Qof khaldamaa, all of us, we are humans, we are not like we sinners, we do sin. Laakiin aniga taas kuma raacayo inuu because wuu qabay qof oo la dhibaateeyey oo Africa laga joogo oo Africa ku jira meel aanan loo joogin oo asagaba iska dhibaataysan, wax kasta afkiisa way kasoo baxayaan. Ani blame maba saari Anything.
Way kasoo baxayaan. Haa Sahro. Wallahi waa runteed.
Aniga Wallaahi saaka markii lasoo saaray, wallaahi wiilkan ninkan waan arkay, laakiin inaan wax ka sheega ma rabin because I can't know, I cannot put shoes aanan aniga aqoonin, ma i fahante? I can't wear his shoes because I don't know how he's feeling, wuxuu ku jiro, dhibaatada haysata.
Sax waay. Saarleylo.
Qof Canada soo joogay, haddana Africa lagaa tuuro oo meesha ku like Aa ku xaniban tahay.
Ayaa ku xaniban. Ilmo badan daldalay.
It's very difficult abay, wax kasta afkaaga ka soo baxayo.
Haa abay, ma yani mataqaana adaa ku wata hadalke in hadalkiisa waxa uu ku hadlo loo fiirfiirsado maba ahanbo. Gabadhan xala aniga qol aan saarnaay ay waxay timid gabadha uu qabo cousinkeeda. Waxay tiri gurigeeda anaa la joogi jiray, anigoo uur lahaa u tegayay dhahday. Waxay dhahday kursi uma aalin oo guryaha yani guri yani uma ijaarin. Asagana shala waa dhaartay, wuxuu dhahay yacni rajaynaan degnayn saddex qol, laba busqul, fadhi, jiko aan lacag ka bixinayo dhahay, 1600 aa ku degnayo dhahay. Waa waxaa waaye yani xilligee 1600 that time isqaaliya ahayd runta markii laga hadlo. Hadda laakiin nothing waaye. Laakiin gabar iska guurguurayso oo marba meel aadaysa, shelter gal, walaasheed aad, kuraas maba dhigan karto xalow yani taasay igu qabsadeen.
VIP.
He.
Abaya, aan kula, sorry, aan iskula dhex galno, sorry Zahra.
Ha, may aad ila soo gala.
Shalay Ma waxaad ka hadlaysaa gabadhii ina adeerteed, gabadha ina adeerteed oo qolka xataa maxkamadda ka hadlaysa miyaad sheegaysaa adna?
Gabadhaas qolka maxkamaddana way ka hadashaa. Ani qolka gabar seera la dhahaayo qolkeeday soo gashay, waxay tiri sariiro ilmaha umay aalin, kuraas may lahayn. Abaayo Naciimoy, anigii adiga hadda nahay Kanadana waa wada joognaa, gabar kastana waa u sheegaynaa Saare Leylo, ma nina alaab gado masan hooyaa alaab soo gadato? Ilaan runtaa ka hadlaynaaye, hooyadaa soo gadata alaabteeda.
Fiiri, fiiri, laakiin VIP halkaas intaanan iloobin, inta aawadatida on kaa dhex galo, gabar waxaan joogay kolley waa la duubay gabdhooy oo mataqaanaayey maxkamadda saarneed oo gabadhan laftirkeeda ina adeerteed cidna aanan uga sokeyn.
Ayada waaye. Naseexa soo maaha?
Ayadoo xanaaqsan, haa sug, ayadoo xanaaqsan oo rabta xataa oo rabta inay Abudujaana wallahi ay ka xanaaqsaneed wuxuu gabadha ina adeerteedu ka sheegayo, haddana waxay tiri mataqaan ninkaas bay tiri waa nin ilmihiisana u shaqaysan jiray, aabbo wanaagsan buu ahaa bay tiri, dhibaato iyo dhib iyo abuse beriguu la joogay markiis la joogeen aanu kamaan maqli jirin bay tiri. Haddana markuu baxay bay tiri business yu Afrika ku lahaa, xataa inay mar Afrika tagtay way tagtay oo soo aragtay. Marka ayadaaba inkastoo ay kaga xanaaqsaneed Abudujaano wuxuu ku hadlayay, still maasha Allah runtay sheegtay. Ku soco.
Maya, midda xala aan soo arkay taas waxay dhahday alaab umay aalin, wuu abiyuusi jiray, waa garaaci jiray. Gabadhan walaasheed ayaan ilaaha u soo diray, haddayna ayaan ayna ahaan laheedne wuxuu dhahay maxaa la dhahay yani waa ku dilayaa, madaxan xabad kaa saaraa, waaba arki doontiin haddii la duubay. Xalay saasay ku hadashay qolka seera gabar la dhahayay ka hadlaysay, ma fahamtay?
Ha Abaayo, mid waxaa jirta la lahaa aduu mise magac Nasteexa, okay.
Naseex gabadha Naseexa ugu qoran. Haa, marka waxay tiri cousinkayga waaye, beriyaan u tegay anoo wallacaayo, yacni rough life ay ku nooleed, ka dambana homeless camalay aheeday tiri. Mar guriga habaryartiisuu geeyey, mar shelter ee qof aan waxaan dhahay deegaanba ahayn oo guurguuraayo goormuu alaab dhigtaa? Ila alaabta inay soo tuurtaa laga yaabaa.
Siiba abaayo, annagaa Kanada joogna, ilmo lala guuro rafaad, welibana adoo ka guuraysa Province to province, waxay kasoo guureen Toronto, Regina, Alberta, haddana Toronto lagu noqday, ilmihii ayagaa badaalayba.
Laakiin rafaad waaye.
Ku soco.
Ilmihii way daa, haddana Africa ku dar, Africa la geeyey, waxaa la geeyey Boorame, Hargeyso, yani Xamar, ilmihii way daaleen runta markii laga hadlo. Marka abaayo, ninkaa nin shaqaysanayo waayo, waa la wada yaqaanaa. Ilmihiisa wuxuu ku dhahay xataa yani kuwa boostooyinka dhigdhigow xataa naqda. Bal fiiriya, meel kasta u galay, maqaayadan xataa wuxuu yidhi yani ka shaqaynayaan cook u naqday oo dhahay. Garta Ilaahay leedaha abaayo, naagta ilmihii iskuulka anaa geynayo ku yidhi, anigaa yacni caanaha soo gadaa, asaa soo shaqaynaa, meeqa qofuu qofka iska dhiga adaan ku weydiiye. Marka yacni asagana waa in libintiisa la siiyaa.
Abaayo aan kaa dhexgalo walaashay Aan kaa dhexgalo.
Ha. Soo gal.
Wuxuu wixii fiicnaa uu sameeye oo dhan sokan xaarka ka wareegay maa hadda oo maamadii dhammayda markuu usoo furay suge, wuxuu yidhi xataa ee laba beri inay guriga usoo xereysatay mirmiiranaysa, miirmiirkaan ka carar inta waxaas nin waa waxaas ku hadlay, walciyadu billah.
Ugu ciishooda abaayo. Ama wuxuu ka wada mataqaanaa sida loo soo sasabtuu ka wada, ma fahante? Way soo sasabatay.
Miiranaysa Ah, ah, habeen iyo maalin see ii miiranaysa. Wallahi adduunyada wax walba waad arkaysaa.
Allah kaaqaygi xanaaq may.
Ya.
Kaas waa maqlaya adiga xataa.
Ilaahu yaana la miirmiiran.
Waxaa shaqajaanimo wuxuu ka dhiga
Ariyaa la noqday. Ya.
May wuxuu ka dhiga mataqaanaa naag ay muddo badan kala maqnaayeen markay nolosha isku heleen maraqiisa lacag
Maya, inuu ka sheekeynaya sariirtiisa, inuu ka sheekeynaya nin weyn abaayo sharaf leh. Come on ya
May, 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 horta kaas qalad kula, kaas aniga kuguma raacsanay.
Waxyaabuhu ku hadlaya is unbelievable. Qof weyn oo waxa saas u hadlaya weligay in my life ma arkin. Waa la iisoo dir, waan fiirsanay ani shalay ma mar dambe le.
Wallahi 8 saaca ku jira shalay miga rabtana waa ku kor shaqeeya kuna 8 hourkaa shaqeynaya hataa aa dhagaha igu jiro waa dhegeysanaya.
Ilaaho yaana la miirmiiran kulaa laba berise ii miiranaysaan ka car. Waxaas wax lagu hadlanaya.
Haa, maya.
Xaaskiisii waa.
Waa kaa qaadna, soo dhawaada gabdho.
Waan dhawaa. Mid baan igu darsanay, rag waxaa jira abaaye masaakiina masaakiina oo ma garanaysa ayay balaayo markuu banaanka joogana miskiina, dadku markuu u yimaadaana miskiino, alla gurigu maxayba u dhigay dee calashaan soo dhaweynayo heb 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 ula dee qofka xitaa soo booqda, qofkaas soo booqdana waxba kama dareemi karo. Banaanka dadka joogana dee waxba kama dareemi karaan, laakiin xaaskiisa u xuno markuu yimaado qayliyo buuq iyo dagaal ku fura oona waxba u dhigin oo xaasidaa jira moogtay, taana ku darsada.
Waa taa anaa kugu raacsan, anaa deris la ahaa mid markay dadka markay yimaadaan fiiriya dad deris yani isha albaabma lasoo garaacay. Maalimaha kale habeenkii dhan uu qaylaa, maalinta dhan uu jiifaa. Dad marti markay yimaadaan uu maqloba albaaba lasoo galay, wuu soo kacaa, wuu weysaysaa, Allahu akbar, Allahu akbar, quraan akhris uu bilaaba. Alle Allah, waa nin maskiina, qur-aanka suu akhriya fiiri, waa wadaad. Waa lasoo arkay kaas, waa soo arkay.
Anigayga kula hadlaya baaba soo arko gurigii kula noolaa markaan wadankii joogo. Wallahi nan bay ku sheego Ramadaan waa soomanahay. Wuxuu yidhaahdaa allah guriga marka qof saaxiibadii soo galaan, saaxiibaday markay soo galaan, faamilkayga markay soo galaan, ninkaasi waxa weeye miskiin adduunka haddaad gacanta afka gelisid wuxuu kuma yeelin. Yaa isku tafartay. Markaas waxaan ku dhahay xaafadayadana markaan isku dhacno waxay ku dhahdaa maaya adaa khaldanta, adaa shaydaamada maa ninka miskiinka ah ee waxaan ku dhahay dad afka gacanta ka gelisa waxba ku yeelaynin, adigaa shaydaamada. Dee markii lay maqli waayo qof walba dhinaca laygaga soo goobto, adaa shaydaamada, adaa shaydaama, ninku waa miskiin adaa ayaa. Markii dambe waxaan sameeyey kaale baa maa lay aaminay intaan baan qolxoox daawaha birdaawaha laxooda ku dubayay baan wallahi wej madaxa ka saaray oon qooshka xitaa ku daadiyey. Sidii baan kaga soo cararay oon ku imid wadamada Yurub marka.
Daawada oo kulula madax ka saarta.
Dee maya, saadan dabka u saarin baan kuri kaala horta dadkani maynay aaminaynba adoo shaydaan maan lagu arkay. Abaayo markuu soo baxay way caaya, markuu soo galay way caaya, caruurtii salaam calaykum seetiin.
Subxaan Allah.
Dadku markay la hadlaan war hebelow adaa khaldan maxay, wallaahi ma khaldan, miskiin baan, iyadaa khaldan, iyadaa maxay, anugu damiga dushayga saara. Faamilkayga waxay ku dhahdaan naa orod adaa shaydaamada, ninka waa miskiin, ma ninka madaxa ku saartay. Guriga markaan labadayada keliya isku noqonana waa shaydaan cirki iyo dhulka kasoo dhacay.
Way dhacdaa, way dhacdaa sheekadaas.
Way dhacdaa marka gabadha.
Anaaba gabaraan ku dhahay deris aan la ahayn, waxay tiri tartiib u soo gal. Wallah waa xasuustaa, tartiib baan u soo galay. Bes waxay tiri ma ujeeda inuu hurdaa, saacadda waa meeqa saac, duhuraa la joogaa, carha u kaco salaaday tiri. Bes waa isnabne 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 isnabne, duur maleh. Casarkii markuu soo dhow yahay ba waxaan iska dhigay qof albaabka soo garaacay. Waxay tiri soo garaac hadda, heblaaya see tahay, soo dheh qayle hayaan dheh. Barkee aniga waxaan iyadii ka badbadiyey markay wax ka sheegto waxaan dhihi jiray Ilaaha ka cabso, war ninkan maskiinka ah oo wadaadka ah oo saas salaadihiisa ka tegay qur-aanka akhrisanayo oo dadka xataa wejiga kama fiirina dhulka fiirina, miyaad waalantaan dhihi jiray, nayaadaa dhibleyaan dhihi jiray. Hadda fiiri, bes albaabkilan soo gal, heblaayo ma fiican tahay bababaa la soo galay moogta. Fadhigiyaa soo fariistay, waa irka baaysa cirka bababa, saligii wuu kor istaagay, Allahu akbar, Allahu akbar. Deriska dhan Ayuu u adimaya gaaladii. Wax yar ka bacdi Qur-aan buu qabsaday, buu akhrinayaa. Waxay tiri, "Hay ka sheekee," tiri. Saasaa naga dhaba. Ma ujeedaa? Markii duurkii miyuu kacay? Maya. Hadda casar ma la gaarin. Marka adiga codkaagu uu maqlay, soo ka kacay maha oo adimayo. Maxaa kuu caday tiri. Saasaa iga dhabay tiri arrintayda. Maalintaasaan quustaan yaa adduunka saan miya? Weligaa qofaa jaaj gareyne.
Abay, gabadhan inay saa tahay baa laga yaabaa oo ninku saa ahaa. Narcissistic baxaa la dhahaa, narcissistic baa la dhahaa. Imka dad YouTube-ka ku qortid, waa qof isagoo isla wanaagsan, qofkana u xun, isagoo isla weyn ma garanaysaa, isla wanaagsan, naagtana u xun. Waa raggaas oo kale weeyaan raggaas oo kale.
Ay, Gabadha wallaahi way sheeganaysay, sababtoo ah dad badan, yani tolkii iyo dadkii iyo markii u sheegtay, waxaa la dhahay, "War ninkaa nin gacan furan waaye." Dadkii hoo ha maqaayadu soo galaa, cab, cun, ilmihiisana shil ma siino. Ka sheekee hade.
Gabadhaa hoostaas soo qortay. Wallaahi haddaad gashid YouTube iyo meelaha TikTok.
I know, I know. Waa qana.